Farmaajo waxaa la siiyey mandate 4 sano ah. Mandatekiisii 4ta sano ahay 7da February 2021 wuu ku eg yahay. Madaxweynow, wakhtiyaad haysataa weli, fursadaad haysataa weli, 15 biloodaad haysataa weli. Waxaa hullaabanee hoosta ku jiraa laysku haystaa oo aan leenahay maradaha laga faydo, dadka Soomaaliyeed ha arkeen. Maalinta u dambaysa lama sugi karo, xeere iyo faldhaan kala dhaceen.
Madaxweynuhu, ummadda ha kala qaybin, ummadaada ha kala qaybin. Waxa kuu haray waa 2 bilood oo keliya yaa kuu haray. Labadaas bilood dhibaato dalka ha uga tegin. Arrinta dhabta ah oo laisku haya marka dastuur ma aha. Arrinta dhabta ah oo laisku haya waxaa weeye 2 bilood ka bacdi maxaa dhacaya? 15 May sanadkan wixii ka dambeeya, markii sharciyadda iyo mandate-ka uu madaxweynaheena ka dhammaado, maxaa dhici doona? Aniga walwalkii ahaya xaqiiqatan waa taas. Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo qof iyo cod, wuxuu u socdaa extension. Hadda muxuu ka qaban karaa qof iyo cod? 2 bilood baa hartay, waxaan heshiis lagu ahayn yuu ka shaqaynayaaye. Maxaa laga qaban karaa qof iyo cod?